Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Waa ku salaamay marka koowaad. Marka labaadna waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabto waqti walba iyo meel walbaad joogto. Qisadeena maanta waxay jawaab u tahay ama ay ka hadlaysaa su-aal ay isweydiiyaan qaar badan oo saaxiibada ka mid ah, lagana yaabaa in aad adiga ka mid tahay, maalin maalmaha ka mid ahna aad isweydiisay su-aashaas. Su-aashana haddii aan kuu sheego waxaa waaye: ma laga yaabaa ama ma suurtagalba in ay isguursadaan qof bani aadan ah oo yacni dadkeena caadiga ka mid ah iyo sidoo kale mid ka mid ah jinka? Yacni ma isguursan karaan jinka iyo bani aadanka? Jawaabta saxda ah ee isla su-aashanna haddii aad xusuusato, waa annaga oga soo hadalnay qisadii aan hadda ka hor aan oga warramaynay, waraysigii jinka muslimka ahaa ee Mustafa Kanjuur lala yeeshay. Ninkii saxafiga ahaa waraysigii uu yacni jinkaas la yeeshayna waa idinka yacni aad daawateenba sida aan jeclahay in hadda ka hor anaga oga soo hadalnay isla channelka gudihiisa, inkastoo haddeertaan uusan ku jirin ama qisadaas ay aan ka saaray channelka. Haddii aad jeceshihiinna mar labaad waan kusoo celin doonaa ama waan kasoo warrami doonaa, yacni haddii aad jeceshihiin waaye. Inkastoo aadba horay u daawatay ama aad u dhageysatay qisadaas iyo waraysigii su-aalihii aadka u faraha badnaa ee lala yeeshay mid jinka muslimka ka mid ah hilbixinayay Mustafa Kanjuur. Wuxuu ahaa nin, waa garanaysaa, haddiiba aad xusuusato, 150-ka, boqol iyo xooga buu jiray oo waqti aada u dheer. Saasay tahayna dhalinyaraa ahay miya, wax saasuu lahaa. Adugu waxay ahaataba qisadaas marka baaban aan oga jawaabnay baan ka wadaa aniga in Mustafa Kanjuur qisadiisa hadda waxaan ku keenay in su-aalo aad u badan aan oga jawaabnay, welibana ay ka mid tahay jinka iyo ma isguursan karaan qof bani aadan ah. Markaan dhahaynay jawaabta uuna siiyey yacni jawaab cad bay ahayd, iyo yacni waxyaabo kaloo hoos imaanaya in ay jireen. Mathalan in jawaabta caadiga waxaa waaye qof bani aadan oo sidiisa ah iyo jin oo maxaan ku rahdaye, waa garanaysaa soo maha, qarsoonaanta iyo systemka lagu yaqaano jinka inuu qarsoon yahay, inuu dab ka samaysan yahay iyo howlahaas. Fa yacni ma suurtagal baa marka laba shay aan islahayn inay isqaataan? Lagama yaabo. Saas darteed taa markii ay maxaan ku rahday jawaabteeda ay cad tahay, aysanna dee suurtagal ahayn in qof caadiya iyo jin sidiisa inay isguursadaan, yacni ismaba arki karaan bay goorma isguursan karaan? Waxaa markaa hoos imaanaysa sheeko ah in jinka uu kasoo baxo caalamkiisa uuna yimaado caalamkeena qaabab kala duwan oo aad u badan uu ku imaanayo, haddii ay ka mid tahay in uu jinkan isku soo ekeysiiyo qofkan hortaagan ama qofkan uu doonayo inay isguursadaan muuqaalka uu ugu jecel yahay. Mathalan, tusaale ahaan, waxaa la doonayaa in qofkan X oo kale la doonayaa in ay isguursadaan jin. Tamaam. Qofkan X baa wuxuu jecel yahay ama maskaxdiisa ku sawiran qof dumara, qaabkay u eg tahay, qaabka quruxda, qaabka dhirirka, qaabka wax walba noocay oga eg tahay oo uu niyadda ku haysto baa jiniyadiina ay isku soo ekeysiinaysaa. Kadibna ninkan X wuxuu aaminsan yahay muuqaalkii uu asaga haystay qof u eg maadaama uu arkay, ama qoftiiba yacni uu niyadda ku hayay weligiisa maadaama uu arkay, waxay doontaa ahaato in uu guursanayo. Yacni taa laba isma weydiinayso. Marka ninkan iyo jiniyadan isguursadayna 24-ka saacadood saa iskuma hortaagnaanayaan. Ama waxaan ka wadaa qofta caadiga ee aad qabto, maxaan ku rahday, ee waqti walbaad u baahato ama waqti walbaad dee inaad aragtaad u baahataan ka wadaa, ma garanaysaa, si caadiya yani gurigiisuu soo galay qofkan, yaa ka hor imaanaya? Xaaskiisa. Taasoo kale iyo ma suurtagelayso, ma garanaysaa. Mathalan duhur ayadoo ay tahay buu xaafadda yimaaday ninkan, waxaa macquula inuusan naagtiisii arag, in ay yani aysan jooginba. Maxaan ka wadaa? Waa jiniyadii dabcan. Maalinkii oo kale marmarka qaar iskuma kaa soo ekeysiin karto qaabkii aad doonaysay. Okay, mathalan bil, 2 bil, 3 bil oo kalaan qabay ama uu qabay, anigi buu qabay.
Ma suurtagalaysa marka hadhow inuu in maxaan ku rahday 2 bilood 3 bilood kadib oo kale in ay sidii uu maalinkii koobaad ku arkayay oo kale in ay ahaato? Yacni waxaa macquul ah qisooyinkii aan horay oga aan usoo qaadanayna waa anaga ku aragnay in xilliyada qaarkood ay xayawaano isku soo ekeysiinayso, yacni xayawaan caadiga guriga ku dhex jooga oo kula hadlaya oo maxaan ku rahday aadna og tahay waxa uu yahay asalkiisa inuu jin yahay oo xayawaankan iskugu kaasoo ekeysiyey, qoftii quruxda badnaydna aysan yacni meeshaba jooginba, ama maxaan ku rahdaa caadi bayna kuugu sheegaysaa ay ku leedahay anugu waqti walba qaabkii ma ahaan karo, yacni way igu adag tahay. Markay ku tiraahdo maxaa dhahaysaa? Waa ku qasban tahay in aad dee ku qaadato. Fa aniga markaa jawaabtii Mustafa Kanjuur iyo baan xoogaa in sharaxaad yarkaa siinayay. Haddeertaana annagoo u qabanayna bisinka Alleh aan u gudubno qisadeenna maanta. Sidoo kalena adiga ha ilaawin in aad ila tiraahdo acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Hana ilaawin in aad ku sallida nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kalena aan u gudubno qisadeenna annagoo ku bilaabana bisinka Alleh. Ninka qisadiisa inooga warramaya waxaa la yidhaahdaa Ascad. Ascadna wuxuu ka soo jeedaa dalka Yaman, wuxuuna dhahayaa markii ugu horeysay ee aan waxbarashadeydii soo dhameeyey isla dalka gudihiisaan ku baranayay, marka aan dhameeyey ayaa waxaa laygu magacaabay ama laygu qoray in aan macallin ka noqdo mid ka mid ah tuulooyinka aadka iiga fog. Meesha aan deganahay iyo meesha uu ku yaalo iskuulka aan anugu macalinka ka noqonayana aad ayay u kala fogaayeen. Anigana waxaan ku qasbanaa in anigoo xaafadeyda jooga ama meesha aan deganahay anoo jooga in subax walba aan shaqada aado, maadaamay iga fog tahayna mooto ayaan haystay, mootadeydii ayaan raaci jiray oo aan ku tegi jiray. Ku dhowaad saacad iyo bar ilaa 2 saacadood ayayna igu qaadan jirtay in xaafadda ilaa iyo iskuulka inta u dhexeysa, yacni mootada in aan ku tago ayay intaas ahayd. Aniga shaqadan aad ayaan ugu faraxsanaa in aan ardaydaas wax baro, sidoo kalena aan macallin noqdo iyo waqti dhow, waqti yar iyadoo laga joogo inaan wax baro. Sidoo kalena haddiiba shaqadaada aad u dhowaanayso waxba dhibaato male, orod wiilkayga, tawakal, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaan bilaabay in aan raadiyo qol aan dego oo ku yaala isla tuulada uu ku yaalo iskuulka. Anigana waqtigaas maana ogeyn marnaba in arrinka aan doonaya haddeertan inaan sameeyo inuu aad u adag yahay, sababtoo ah dadka tuuladan aan haddeertan aan macalinka ka ahay dadka degan badankooda kama kireeyaan qol ama gurigooda ay degan yihiin qayb ka mid ah iyo kama kireeyaan qof aysan garanayn. Marka aan ka weynay isla tuuladii qof oo waxba naga kireeya, ayaan dhalinyartii aan kula taliyey ama kula taliyey waa maxay, kula dardaarmay in ay iiga raadiyaan tuulooyinka dariskooda ah, oo dee waxayna ka dhigan tahay in tuulo meesha aan anugu ka imaanayo ee aan haddeertan sida caadiga u deganahay tuuladayda iyo maxaan ku tuuladan aan leeyahay wax iiga raadiya, tan haddeertan baa iiga dhow oo maxaan ku rahdaa iskuulkeygii iyo waxaygii aad ayay ugu dhowdahay. Sidii ayayna noqotay oo 2 maalmood kadib ayaa waxaa ii yimaaday wiil aan saaxiibo ahayn, wiilna ma adugu nin macalimiinta ka mid ah ayaa ii yimaaday oo ii sheegay in uu helay qol keliya oo kira ah. Hadeertaana isla maanta waxaan doonayaa buu yiri in aan israacno si aad u soo eegto qolkaaga aad degayso, yacni iska soo jeekinto jawigiisa, iyo hadda maanta markay shaqada noo dhammaato ayaan aadaynaa. Okay soo maha? Okay baan idhi. Aniga aad ayaan ugu farxay arrinkan, sababtoo ah waxaaban dee ka nasanayaa ama aan ka baxayaa silican iyo sii socodkan waqtiga aadka u dheer iyo saacadaha igu qaadanaya ee aan dee aad ugu daalay. Ku dhowaad saacadda markay 4tii iyo yacni bacdal casarka ayaa waxaa ii yimaaday saaxiibkayga macalinka Cabdisamad. Halkii baana iska raacnay oo aan kusii soconnaa meesha uu ku yaalo guriga. Cabaar markaan soconay baa ugu dambeyntii waxaan tagnay meel sidii waddo aad u yaro dhuuban, yacni sidii luuq oo kale. Luuqii baan cabaar dhex soconay oo aad buu u dheeraa, laakiin luuqa geestiisa kale markaa uga baxnay ayaa waxaa naga hor timaaday meel barxad oo kale ah, yacni meel waasac ah oo aad u weyn. Geesaha oo dhanna waxaa ka xigay ama geesaha oo dhan waxaa kaga wareegsanaa silig.
Silig aad u dheer oo barxadda oo dhan ku wareegsan. Meesha gudaheeda ama dhexdeedana waxaa ku yaalay guri aad, maxaan ku rahdaye, aad isdhahayso guri qadiim ah ama guriyaashan waa garanaysaa soo maaha, in qaababka taariikhiga ah u samaysan. Markiiba wuxuu yiri, waa aragtaa soo maaha gurigaas halkaas ku yaala? Waa kaasaa, buu yiri, guriga aad degayso. Markiibaan yiri, ugaas, waa maxay gurigan aad yani qiimihiisa yaa goyn kara? Waa qaalibe. Wuxuu yiri, may, waa caadi, waadna awoodah in aad iska bixiso. Aniga guriga waxaan ka dareemayaa in uu yahay guri aan waqti badan la degin, sidoo kalena tuulada xooga ayuu ka baxsan yahay. Sidoo kalena jawiga meesha uu ku yaalo oo dhanna waa meel wada huduu ah, jawigeeda aad ayuu u degan yahay. Wax guryo oo geesaha iiga yaala iyo zaxmad iyo ma jirto. Qofka aanan la qabsan meelaha cidlada iyo inuu keligiisa joogo meel cidla ah ama uu guriga dhanba uu ku yaalo meel cidla ah, haddii aadan la qabsan, Ilaahay baa ila og, meesha waaban dareemaya haddeertaan ayadoo maalin ay tahay ama galab ay tahay in hadhow waqtiyada qaar ay macquul tahay inaan ka baqo. Laakiin anigu arrimahaasoo dhanba waan iska ilaaway marka ugu horreysay ee aan maqlay lacagta lagu kiraynayo gurigan ama kira ahaan loogu doonayo. Lacagtiisa aad ayay u yareed, wuxuuna ku yaalaa meesha uu ku yaalay iskuulkana waxay isku jiraan masaafo 15 daqiiqo oo keliya loo soconayo anoo mootada saaran. Markiibaan saa ugu soo jeestay ninka saaxiibkay Cabdisamad. Markiibaan waxaan ku yiri, ugaas, yacni haddeertaan qaabkee baan ku gelaynaa guriga? Ma furaha guriga aad sidataa? Wuxuu yiri, may, ma sido furaha guriga, laakiin caadi buu u furan yahay oo waan geli karnaa. Aniga aad ayaan oga yaabay sababta uu ninka guriga iska leh uu oga tegay gurigan asagoo furan bilaa quful ah. Laakiin waxay ahaataba gudahaan u galnay. Gudaha markaan saa u eegay, wax walba oo dhulka yaalla iyo wax walba oo guriga dhex yaallaba waa wax wada qadiim ah. Waxaana ku qasbanahay ama uu u baahan yahay gurigan firaash. Wax firaash ah ma jiro. Sidoo kalena nadaafad aad u badan ama nadaafad aad u xoog badanna way iiga baahan tahay meesha in aan ka qabto. Almuhim, anigu waxaan go'aansaday in aan kiraysto ceebihiisii waxaasoo dhanna anigoo iska indhatiraya. Aniga hadafkayga iyo muhiimadda ugu horeysa aan leeyahay waxay ahayd in aan helo meel albaab leh, sidoo kalena saqaf, yacni meel aan ku hoydo in aan helo. Waxay ahaataba anigu maalinkii ku xigtay waxaan la heshiiyey ninkii iska lahaa, ninkii guriga iska lahaa. Sidoo kalena waxaan soo iibsaday howlo yaryar oo aad muhiim u ahaa waqtigaas, oo alaabta yacni aan daruuriga u ahay ka mid ah, iyo sidoo kale firaashkii dee aan ku seexan lahaaba. Sidoo kalena gurigii marka aan imid ayaan boorka aan dhinac walba aan ka jafay, sidoo kalena aan nadiifiyey. Maalinkaasna waxay ahayd maalin aad u daal badan. Anigoo ku mashquulsan guriga iyo marba dhan baan ka joogaa, marba dhan baan ka hagaajinayay. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaray habeenkii. Anigana aad baan u daalnaabee. Habeenkii marka ugu horeysay mugdi meeshii ay noqotay baan sariirteydii imidoo waxaan doonaya in aan seexdo. Waana habeenkii ugu horreeyay aan seexanayo gurigan aad moodo asagoo dhan in uu kasoo haray faraaciintii iyo dadkii hore, yacni guri laga soo gaaray inuu yahay. Madaxan dhulka dhigo, waxaan doonayaa in aan seexdo. Markii ugu horeysay hurdadii saa iila tagtay ayaa waxaan maqlayaa in qaylo iyo buuq iyo guriga banaankiisa ayaad moodaa sidii in yacni dad badan ay joogaan, ama haddayna dad ahaynna inay xayawaano yihiin. Buuq baan maqlaa iiga imaanaya guriga banaankiisa. Habeenkaasna dayax muu lahayn oo anugu baqdin baan ka qaaday. Sidoo kalena wax iftiin iyo waxaan anugu aan dayactiray oo howlahaas ku saabsanaa may jirin. Iftiinkana aad ayuu iigu yaraa. Guriga ayaan isaga dhex jiro, banaanka maana aadinba. Isla sariirtaydii anigoo jiifa ayaan waxaan bilaabay in aan akhriyo aayado iyo adkaar iyo wax walba oo aan xasuusanayay. Halkaygii ayayna hurdo igula tagtay mar labaad. Maalinkii ku xigtay ayaa anigoo banaanka marka yacni subaxii intaan iskuulka aadin ba waxaan is aragnay qof dadka tuulada degan ka mid ah. Qof aad u furfuran ayuuna ahaa, oo muxaan ku rahday qofka ay isku cusub yihiin xitaa salaama oo la sheekaysta. Markiiba aan ka waraystay waxyaabihii xalay dhacay ama waxyaabihii xalay aan maqlayay aniga. Markiiba wuxuu iigu jawaabay, waxba ha ka walwalin, waxna ha ka baqin, caadi laga yaabaa inay ahaayeen iyey ama dhurwaayo ama waa iska garanaysaa dawaco iyo howlahaas. Kaliyana laga yaabaa in ay raadinayeen wax ay cunaan, saas darteedana ay ku wada socdeen ayagoo koox kooxa ah. Markii baan iri, wallaahi anigaba saasoo kale aan ku fakiray markii. Anigana maadaama meeshan ay ugu cusub tahay iyo ama habeenkaygii koowaad ay tahay oo aan maqlay arrimahan, Yacni saas darteed inaan uga baqay macquul. Halkii baana isaga tagay oo waxaan aaday iskuulkaygii iyo howlahaygii iyo mashquulkii, waad iska garanaysaa. Sidayda caadigana anugu waan aaminsanahay in ay jiraan jinka, maadaama ay yihiin mid ka mid ah ama qayb dhan oo ka mid ah makhluuqaadka oo uu Alle subxaanahu watacaala u abuuray in ay caabudaan. Isla maalinkaasna aniga waqtiyada qaar markaan firaaqada noqdo, waxaa igu soo dhacaysay in ma macquul baa in xaafadan aad degan tahay cusub in uu jin degan yahay. Laakiin waan xaqiiqsaday in codadkan aan maqlayay keliya ay ahaayeen codad xaywaano bas. Wixii markaas ka dambeeyeyna wax walba caadi ayay iska ahaayeen, wax khaldan ama anugu wax aan ka shakiyaba maana aragba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan is iri bal aabe iyo hooyo agtooda fasaxa kusoo qaado labada maalmood ee weekendiga. Markii baan soo aaday xaafadeennii caadiga ama meeshii waa iska garanaysaa aan ku dhahayay markii hore aan iskuulka kasoo aadayay saacadii bar looga soo soconayay. Fasaxii markuu ii dhammaaday oo beri subax oo kalena aan shaqo leeyahay, ayaan maqribadii oo kale waxyar kadib baan halkii kasoo dhaqaaqoon waddadii soo qabsaday. Waxaana u socda tuuladii uu ku yaalay gurigii yaraa ee aan deganaa. Maqribadii kadibna sababta aan usoo baxayay waxay ahayd maalinkii oo dhan jawiga kuleel ayuu ahaa, saas darteedna maqribadii kadib ayaan ka dhigtay safarkayga. Adugu marka aan kasoo dhaqaaqay xaafadii, misna aan socday ku dhowaad yacni kala bar masaafadii marka aan jaray, baa waxaa iga xumaatay mootodaydii. Halkii baan mootada uga tegay si aan u eego cilada haysatay iyo waxa ka halaysan. Laakiin waxa iga xanaajiyey ama iqashqashaadaya waxay ahayd meesha ay ku xumaatay mootada. Waxay kula kulmeen ayagoo dhex maraya meeshan togan hadeertaan ay iiga xumaatay isla mootada. Markiiba waxaan bilaabay in aan akhriyo aayaadka Qur'aanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah adkaartii adkaarul masaaga isla waqtiga aan hagaajinayo mootada. Aniga ugu dambeyntii waan isdhiibay oo mootadii waan hagaajin waayey ama waan garan waayey cilada meesha ay ka haysato. Isla waqtigaasna ma riixi karo mootadii, sababtoo ah meesha aan joogo waa meel waa garanaysaa soo maahan dalcad ah, korkor meel loo fuulayay ku xumaatay. Ma iima suurtagalayso in aan riixo, iimana suurtagalayso in aan hagaajiyo. Wax aan sameeyo ayaan garan la'ahay, sababtoo ah yacni horeyna uma socon karo, yacni kama tegi karo mootadii, gadaalna uma laaban karo, bartamihiiba maraya. Markii baan halkii iska fariistay anigoo sugaya lacalla haddii ay isoo ag marayaan dad meesha maraya iyo aan dee iraahdo in ay igu saacidaan hagaajinta mootada ama qof garanayaba meesha ay ka ciladaysan tahay mootadan iyo baan iska sugayay. Meesha aan joogana waa meel u eg sidii buuro yaryar oo iska ag dhow, isla waqtigaasna ay ku ag yaalaan geedo aad u badan. Sidoo kalena dhinac halkaasoo kale waxaa ku yaala dhul fasiix ah ama yacni aysan waxba ku oolin, wax buuro yaryar iyo wax geedaba aanan ku oolin. Laakiin waxaad ku arkaysaa waxyaabo raad u ah qoomamkii hore iyo ummadihii laga soo tegay, waxyaabo ay ka tageen ama in ay halkan deganaayeen waxyaabo lagu garanayo. Aniga halkaygaas ku dhowaad nus saaca ayaan fadhiyey ilaa saacad, ayadoo aysan isoo marin wax gaariya iyo cid socotay iyo cidna. Waxaanan ka qaaday ciriiri iyo daal fadhigii faraha badnaa iyo yacni meeshii waaban ku daalay waana ku caajisay. Laakiin Ilaahay amarkiis anigoo sidaydii halkii u fadhiya ayaan waxaan maqlay cod iiga imaanaya geedihii faraha badnaa dhexdooda. Codka aan maqlayana waxaa lay leeyahay, waxaan u malaynayaa in aad ku jirto mushkilad misna aad u baahan tahay in lagu saacido. Aniga dhanka uu codka iiga imaanayay ayaan saa ugu soo jeestay, mise waxna maana arag, cidnana ma joogto, laakiin codka waan maqlay. Sidoo kalena arrinkii iigula yaabka badnaa wuxuu ahaa in codka aan maqlayo uu ahaa cod dumar. Meesha aan joognana waxay caan ku tahay amaba laysku wada yaqaanaa in aysan dumarka xilliyada dambe ee habeenkii aysan bannaanka usoo bixin. Xitaa haddii ay taa dhacdana lagama yaabo in ay gargaar iyo saacidaad u fidiso qof aysan garanayn. Aniga halkaygii ayaan caag ku noqday anigoo yaaban. Markiibayna iigu celisay hadalkii oo ayna i tiri, miyaad u baahan tahay saacidaad? Aniga baqdin aad u xoog badan ayaan dareemaya, isla waqtigaasna jirkayga oo dhan xaaddi ayaa i istaagtay. Waxaanan gartay waqtigaas in cidda ila hadlaysa misna aanan arkayn in ay tahay jinniyad.
Markiiba waxaan gacmahayga iyo lugahayga aan ka dareemayaa in ay aad u qabow yihiin, qabow aad u daran misna la yaab leh ayaan ka dareemayaa. Inta uu adkaysan waayey ayaan halkii aan fadhiyey aan gadaalgadaal ugu dhacay anigoo suuxsan iyo baqdintii aan dareemay darteed. Marka ugu horeysaan indhaha soo kala qaadayna waxay ahayd waqti ay cadceedda soo baxday, yacni subixii maalinkii ku xigtay. Markii baan aaday mootadeydii oo aan anoo yacni caadi u ag taagan baan furihii iska wareejis iri oo aan tijaabinayay. Ilaahay amarkiisa waxaan arkayaa mootadeydii oo shaqaynaysa. Halkii baan ka dhaqaaqo, meel kale maana aadin, toos ayaan iskuulkii u aaday. Maalinkaas oo dhanna keliya waxaan ku mashquulsanaa in aan ku fakarayay waxyaabihii xalay i qabsaday iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen. Habeenkii ku xigay ama maalinkaas habeenkeedii iyo wixii ka dambeeyeyba waxaan dareemayay sidii in layla socdoo kale, sida in lay waardiyeynayo kale, yacni qof ayaa gadaashayda socda mar walba iyo meel walba aan tagayo. Sidoo kalena waxaabad moodaa ama aan dareemayay in uu igula nool yahay isla guriga aan ku noolahay. Markiiba waxaan iska dhaadhiciyey in sheekooyinkan iyo waxyaabahan anugu aan arkayo ama aan dareemayo in ay tahay waswaas iyo sidoo kale yacni walwal baasoo aniga igu furan. Markiiba waxaan bilaabay misna aan joogteeyey akhrinta Qur'aanka Kariimka. Waqti walba iyo xaalad walba waxaan joogteeyey akhrinta Qur'aanka. Ilaahay amarkiisa haddana habeen habeenada ka mid ah anigoo seexday baa waxaan arkayaa riyo. Riyo ayaan waxaan ku arkay gabar dhalinyaro ah, waxayna dul taagneed dhagax aad u weyn. Dhagaxa ayay dul saaran tahay, sidoo kalena ayada oo dhan way dadan tahay, maro aad u madow ayay xirneed, ayadoo dhanna way daboolan tahay. Keliya waxaa iiga muuqday indhaheeda bas. Markiiba waxay i tiri, ma waxaad mooday haddii aad akhriso Qur'aanka misna aad joogtayso akhrinta Qur'aanka in aad isaga kay fogeynayso? May, bilcaks abti, waxaaban kasii qaadayaa in aan mar walba marka kasii dambeysa aan ku jeclaado, misna yacni qof aad iigu weyn aad noqoto. Markiibaan halkii deg deg oga toosay hurdadii, sidoo kalena firaashkii oo dhan oga kacay anigoo cudublaysanaya. Waxaana ka qaaday hami iyo sidoo kale in aan noqdo qof baxsan waqti walba. Waqti kadib marka ay xaaladayda noocaas isku bedeshay, anigoo maalmo xaafadda iska jooga, shaqadana waan tegayaa anigoo baxsan, sidoo kale markaan kasoo laabto anigoo baxsan ayaan xaafaddii iska jooga. Wax aan qabanayay howl kale ma garanayo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah baa shaqadii marka aan ka imid ayaa waxaan go'aansaday in aan aado mid ka mid ah buuraha, welibana dhankeeda meesheeda ugu sareysa. Waxaan islahaa halkaas hawa gadis yar u aad. Guriga ayaan gudaha u galoon alaab yar oo aan markaas aan islahaa waad u baahanaysaa baan kasoo qaatay. Mootadeydii baan dul imid oo waxaan islahaa aad fuushid, aad kaxaysatid, laakiin haddana waxaa inta ka tala baxay baan lug u go'aansaday in aan ku aado. Aniga waxaan doonayaa in aan nafsadeydii iyo shakhsiyadeydii sidii markii hore ee ahayd aan ku laabto, sababtoo ah fakarkan aadka u faraha badan ayaa waxaan ka qaaday hami iyo walwal aan dhammaad lahayn. Markiiba waxaan dhex lugeynayay buuraha meesha ku yaalay iyo sidoo kale yacni buuraha gaagaaban baan tan fuul, tan kadig, tan fuul, tan kadig baan ku jiray. Waxaana doonayaa tan ugu dheer meesheeda ugu sareysa in aan tago. Buurtiiba meesha aan doonayay aan ka tagay, welibana meesha ugu sareysay. Sidoo kalena meesha Ilaah amarkiisa waxay ahayd meel waasac ah, yacni maxaan ku rahdaye, inta aad fariisato aad cabaar aad ku baashaali karto, welibana xitaa dad badan inta lagu fuulo misna halkaas la fadhiisan karo ayay ahayd. Meesha aan fadhiyana hoos haddii aad soo eegto ama marka aad caadi u fadhido hortaada waxaad arkaysaa buuro kale iyo sidoo kale tuulooyin halkaasoo kale ku yaala, beerahoodii, waxyaabahaasoo dhan ayaa hortaada ku yaala. Waa muuqaal aad u qurux badan iyo sidoo kale jawi ay naftu aad u jeclaysanayso. Halkaygii baan alaabtii aan sitaan kula soo baxay, sidoo kalena dab yar aan ku daartay. Jalmadkaygii yaraa ayaan halkii shaax yar ku samaystay. Halkaygaas ayaan fariistay anigoo daawanaya cadceedda oo sii dhacaysa, jawiga meesha oo aad uga sii qurux badnaaday sidii uu ahaa markii hore ee aan imaanayay. Sidoo kalena waqti yar aan badnayn kadib waxaa soo baxay waxa lagu magacaabo shafaq ama cadceedda marka ugu horeysa ee saa u dhacdo, waxa yar ee ka dambeeya misna ifa. Markiiba waxaan xusuustay gabayga uu ninka gabyaaga ah ee Imru'ul Qays ku dhahayo: Alaa ayuha alleylu atawiilu alanjali. Intaas marka ugu horreysay ee aan iri ayaa isla markii waxaan maqlay cod ka imaanaya gadaashayda, misna dhammaystiraya beydka kale ee gabayga, wuxuuna yidhi: "Bisubxin wama lisbaaxu minka biamthali." Markiiba anigoo naxsan aan gadaal saa usoo eegay, mise waxaan arkayaa meel aan iga fogeyn halkan oo kale ay taagan tahay gabar yar, anigayna isoo eegaysaa ayadoo dhoolla cadaynaysa. Anigoo saa indhaha u taagaya ayaa waxay i tiri: "Anigana aad ayaan u jeclahay gabayada iyo sidoo kale aad ayaan u xiiseeyaa. Soo ma aragtid in ay jiraan arrimo badan oo aan isaga soo dhownahay ama aan isaga egnahay?" Markiiba aan weydiiyey anigoo codkayga oo dhan uu jaraynayo, oo waxaan idhi: "Adiga yaa tahay? Sidoo kalena maxaad ka qabanaysaa halkan? Maxaana iga doonaysaa aniga?" Markiiba waxay tiri: "Aniga waxaa lay dhahaa Jumaana, waxaanan ka mid ahay jinka muslinka. Waxa aan doonayo oo dhanna waa adiga." Markiiba si kadis ah waxaan maqlayaa cod nin, codkaasoo aan ka dareemay sidii in uu xanaaqsan yahay, welibana aad u caraysan yahay. Hadalkiisana waxaan ka dareemayaa inuu aniga ila hadlayo, oo wuxuu yidhi: "Orodoo bax, orod naga tag meeshan oo dhanna martamba kuguma arki karo." Markiibaa gabadhii ay u jawaabtay oo waxay tiri: "Adiga maxaa kaa khuseeya? Daa, waxba kaama gelin asaga iyo sidoo kale meeshuu uu doono ayuu joogaya, waxba kaama khuseeyaane daa." Markii buu u jawaabay oo hadallo ayay isdhaafsadeen, halkii ayaana buuq uu ka dhashay, sidoo kalena labadoodii ay isku qabsadeen, welibana ay isku dagaaleen. Aniga sida ay wax u socdaanna ma garanayo, waxa la isku haystay iyo waxa dagaalka uu ka dhashay ma garanayo, laakiin halkii ayaan kasoo baxsaday oo orod, yacni tallaabooyinka anigoo buubsiinaya ayaan halkii geedihii meesha ku yaalay iyo buurihii aan deg deg uga soo dhex baxsaday. Dhulka oo dhanna mugdi baa is haysta, ileen aniga jawigii aan ku jirayba labadan ayaa iga qashqashaaday, laakiin aniga hadeertaan waxaan ku qasbanahay in aan xaafadii deg deg ku tago. Alaabtaydii xitaa midna kamaana soo qaadan, oo keliya nafla baxsad ayaan ahay. Meelihii mugdiga iyo wadooyinkii aan soo qaadayay oo dhanna adigaaba dareemaya waxaas, oo waan ordayay aniga ilaa ugu dambeyntii guriga markaan galay ayaan albaabkii soo xirtay. Markaas ayaan xoogaa irtaaxayba. Sariirtaydii ayaan degdeg ku tagoon isku tuuray, waxaana bilaabay in aan ku fakaro qofta Jumaana lagu magacaabo. Ayada ma runbaa in ay jinniyad tahay? Waan aamini la'ahay, laakiin waxyaabaha ay samaynayso oo dhan waa waxyaabo caddaynaya in ay jinniyad tahay oo aysan bani aadan caadiya ahayn. Maalmo aan aad u badnayn kadib ayaa waxaan go'aansaday in aan halkii isaga soo tago, misna yacni ka tagis may aheene, waxaan doonayay in aan soo booqdo faamiliga hooyo iyo aabe. Maalmo fasaxna way iska ahayd, sidoo kalena aabe ayaaba ii yeeray, sababtoo ah wuxuu u baahnaa ama yacni uu iga doonayay in aan ka caawiyo maadaama ay biyihii yaraayeen. Sidoo kalena wuxuu iga doonayay in aan reerka biyo uga soo dhaamiyo ceel yar oo ku yaalay meel tog ah oo u dhoweyd tuuladeenna. Tuuladii baan tegay iyo aabe iyo sidoo kale hooyo iyo agtooda. Waqti baan la qaatay, waqti aan badnayn, yacni waa iska garanaysaa, howl baan u imid. Adugu dameerkii baan halkii ka kaxaystay oo aan saartay weelashii aan doonayay in aan biyaha kusoo dhaamiyo, caagad aan sitay. Sidoo kalena halkii baan kasoo dhaqaaqay wadadii, waxaan ku socdaa markan aan ugu laaban lahaa xaafadda. Intaan waddada socday ayaan waxaan dareemayaa sida in gadaashayda lasoo socdo oo kale. Waxaan dareemayaa qof inuu gadaashayda soo socdo. Marka aan gadaashayda usoo jeestay ayaa waxaaban arkayaa isla qoftii oo gadaashayda soo socota, isla jinniyaddii, waaba Jumaana say ayada dee magaceeda iigu sheegtay. Markanna isla sidii oo kale qoftii aan kusoo arkayay buurta korkeeda ayadii waaye. Quruxdeedii ayaaba i ilowsiisay in aan ka boqo, waana ilaaway in ay jinniyad tahay. Waxyaabaha aan isweydiinayeyna waxaa ka mid ahaa, ma qaabkan iyo muuqaalkan baa yacni qaabka saxda ah ee ay u samaysan tahay misna ay u eg tahay? Yacni ma runbaa wejigan hadeertaan aan arkayo, yacni ma sideeda caadigayba saan uga eg tahay, mase sideeda caadiga uu Ilaahay u abuuray qaabkan ma aho, yacni qaab kale uu Ilaahay u abuuray baa jira? Fakarkaygii iyo sidoo kale waxyaabihii aan isweydiinayay ayaa waxaa iga dhex galay hadalkeeda ama su-aasha ay i weydiisay marka ay i tiri: "Ka waran, sidee baad u aragtaa haddii aan isguursanno caawa?" Markiiba waxaan idhi: "Oo reerkaagu miyay oggolaanayaan guurkeenna?"
Waxay iigu jawaabtay, aniga waxaan ka soo tegay ama aan kala tagnay reerkayga waqti laga joogo sannado aad u badan. Reerkayga maadaama ay yihiin jinka Hinduuska, waxayna ku nool yihiin dalka Indiya. Sidoo kalena aniga waxaan ahay muslimad, welibana hadeertaan waqti sannado ah ayaa laga joogaa inta aan islaamka ahay. Diinta Hinduusiga ahna waan isaga soo baxay. Halka ay deganaayeen ayaanan ku noolaa markaygii hore, laakiin waxaan u soo hijrooday ama aan soo aaday dalka Yemen. Halkan ayaana waxaan ku bartay, yacni isla dalkan Yemen, diinteyda iyo sidoo kale waxyaabaha ay diinta ifarayso. Waxaana waqti aad u badan aan keligay ku noolaa meelaha, waa garanaysaa soo maaha, meelahan ay yaaleen waxyaabaha aathaarta ah ama waxyaabaha qadiimka ah, yacni dadkii hore laga soo gaaray meesha ay yaalaan. Waana isla halka aad soo maraysay maalinka ay mootadaadu kaa xumaanaysay. Halkaas ayayna ahayd meeshii ugu horreysay ee aan kuugu arkay. Isla waqtigaas ayaanan dareemay in aad tahay qof aad u wanaagsan, misna yacni laysku halayn karo, nafteydana aan ku aamini karo. Wixii markaas ka dambeeyeyna waa aniga kusoo raacay. Sidoo kalena waad og tahay intaas kadib wixii dhacay. Markiiba waxaan weydiiyey, waayahee, waxaad ii sheegtaa sidee baad ku islaantay misna aad oga tagtay diinta aabbayaasha ee Hinduusiga? Waxay i tiri, nin u dhashay dalka Indiya oo sixiroole ah ayaa wuxuu i amray ama igu salliday gabar yaroo dhalinyaro ah. Anigana silic iyo rafaad ayaan kula noolaa ama yacni aan ku noolaa inta aan ku dhex jiray gabadhaas. Waxay nafta iiga qaaday akhrinta Qur'aanka Kariimka, yacni aad ayay Qur'aanka u akhrin jirtay. Anigana silic aad u badan ayaan kala kulmay inta aan ku dhex jiray ama Qur'aan akhriskeeda aadka u badan. Waxaana jeclaysan jiray waqti walba in ay joojiso hal ilbiriqsi oo keliya akhrinta Qur'aanka. Waqti markaan ku jiray gabadha ayaa Ilaahay amarkiis waxaa yimaaday ama ay u yeerteen reerka gabadhaas nin sheekh ah oo Qur'aanka iyo diinta yaqaana. Qur'aan akhris ayuuna ku bilaabay gabadhii, yacni way xanuunsaneyd maadaama aan anigu ku jiro. Gabadhii ayuu Qur'aan aad u badan saaray, welibana aniga yacni silicii hore ka daran ayaan dareemay waqtigaas oo uu ninkaas Qur'aanka nagu akhrinayay. Qur'aanka uu igu akhrinayay iyo silicii aan waqtigaas ku jirayna waxaan gaaray heer aan ku sigto in aan u dhinto dab iyo sidoo kale yacni waxyaabihii waqtigaas aan dareemayay lama soo koobi karo, laakiin aniga dirqi ayaan ku badbaaday maalinkaas. Mana badbaadi laheenne, waxaan ku badbaaday oo keliya inuu ninkii si caadiya iila hadlay, misna uu iiga warramay ama uu iigu yeeray in aan qaato diinta Islaamka, misna yacni aan noqdo qof muslimad ah oo aana isaga tago caabuditaanka sanamyada iyo waxyaabaha yaryar ee gacan samayska ah. Aniga waan aqbalay, sidoo kalena waxaan qaatay diinta Islaamka oo asaga ayaaba ii qabtay shahaadateynka, waana isaga baxay gabadhii. Sidoo kalena maadaama aan diin kala qaatay aana ka baxay diintii reerahayga, waxaan ku qasbanahay in aan meeshii oo dhan isaga soo tago. Isla maalinkii ayaana waxaan go'aansaday in aan kasoo baxsado dalka Hindiya oo dhan. Sidoo kalena waxaan soo qaaday ama aan soo maray badda. Maadaama diinta reerkayga aan ka baxayna, reerkayga haddii ay ogaadaan arrinkaas ama ay i arkaan, intay i qabtaan ayay i cadaabayaan, misna ay xabsi i dhigayaan. Anigana maana doonin arrinkaas oo saas ayaan uga soo baxsaday. Sidoo kalena ninka sixiroolaha ee amar igu siiyey in aan galo gabadhaas, haddii uu i arko asna isla intii oo kale ayuu igu sameynayaa. Saas darteed labadaas arrinba anigoo ka baxsanaya ayaan halkii oo dhan isaga soo tegay. Wuxuu dhahayaa, markiiba waxaan weydiiyey, waayahay, waa mid ka mid ah jinka Yahuudda ah. Sidoo kalena wuxuu doonayaa ama yacni mar walba ayuu idaba taagan yahay, keliyana wuxuu doonayaa in uu i guursado. Guur keliyana igama doonaye, wuxuu kaloo doonayaa ama guurka ka horba wuxuu doonayaa in aan qaato isla diintiisa si ay ugu fududaato inuu i guursado. Laakiin anigu marnaba kama ogolaado sheekooyinkaas ama waxa uu sheegayo oo dhan. Mar walba oo aan meel isku aragno waana ceyriyaa, haddii uu is adkeeyana waan isdagaalnaa. Dagaalka marmarka qaar wuu iga awood badiyaa, laakiin anigana waxaan ku hadadaa waqtigaas in aan akhrinayo Qur'aanka, asagana Qur'aanka wuu ka baqaa oo halkii ayuu iiga tagaa. Markii ayaan isku afgaranay anigii iyo gabadhii oo aan isguursanay. Sidoo kalena waxaan wada nooleyn muddo bilooyin ah annagoo wada qaadanay waqti Aad u qurux badan. Isla waqtigaasna may jirin cid ogaatay arrinkayga oo dhan. Hadday ahaan lahaayeen faamiligayga iyo dadka iga agdhow intaba qof ogaatay may jirin. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, annagoo waqti wada nool dabcan, habeen habeenada ka mid ah baa anigoo ka imid masjidka salaada cishaayiga kadib xaafadda ayaan kusoo socda. Jawiga meesha aan marayo oo dhan waa wada mugdi. Isla waqtigaasna wax buuq ah iyo wax shanqar ah ma maqlaysid aan ka ahayn eeyaasha meelaha fogfog kasoo qaylinaya keliyaad maqlaysaa. Xaafaddii baan imid. Marka ugu horeysaan guriga saa usoo galay, welibana qolkayga aan tegay, baa waxaan arkayaa Jumaana oo halkaasoo kale fadhida misna oynaysa. Markii baan weydiiyo waxaan iri, "Maxaa kugu dhacay? Waa maxayna sababtaad la ilmeynayso?" Markiiba waxay tiri, "Waxaa la gaaray waqtigii kala tagga." Markii baan iri, "Kala tag ah? Yacni sidee? Waa maxayna sababta?" Oo uu diinta laabtooda u sharxay ama uu u fidiyey. Sidoo kalena waxay u yimaadeen, yacni waxay iga doonayeen in aan raaco misna aan kula noolaado halka ay ku nool yihiin, ayagoona wax dhibaato ah iyo wax mashaakil ah aan igu samaynayn. Laakiin aniga marka aan u sheegay in aan guursaday nin insi ah ayay aad uga xanaaqeen, misna ay i dooradsiiyeen laba arrin midkood in aan kala doorto, ayadoo aysan jirin arrin saddexaad oo aan yacni aan samayn karo. Waana ku qasbanahay in labadaas arrin ee ay ii soo bandhigeen mid ka mid ah aan sameeyo. Midda koowaad oo ah in aan u raaco dalka Indiya oo aan halkaas kula noolaado reerkayga, yacni sida ay doonayaan, ama tan labaad oo ah in ay i dilayaan maadaama aan khilaafay qawaaniinta jinka. Anigana waa iga dhab oo ma doonayo in aan kaa tago, sababtoo ah waxaan la qabsaday nolosha aan adiga kugula noolahay, annagoo kale ah insi iyo jinni, laakiin waan la qabsaday, sideen yeelaa? Markiibay haddana oohin jabsatay. Aniga waan la yaabay, wax aan iraahdo iyo waxaan ugu jawaabo waan garan waayey, sababtoo anigaba xitaa waan la qabsaday yacni nolosha aniga ayada ina dhex martay. Laakiin ugu dambeyntii ayaa waxaan iri, "Waxaa laga yaabaa in arrinkan uu khayr inoogu jiro, adigana uu khayr kugu jiro, sidoo kalena aniga. Reerkaagii ayaad isku soo laabanaysaan, misna aad wada noolaanaysaan, sidoo kalena farxadaada ay ku dhammaystirmaysaa in ay noqdeen yacni muslimiin. Aniga soo maaha marnaba kulama doonayo in ay dhibaato kuu geystaan ama ay ku dilaan. Waxaanan dooranayaa in ay ku kaxaystaan halka ay ku dili lahaayeen ama xitaa dhibaato yar intay doontaba hala ekaatee inta ay kuu geysan lahaayeen." Markiiba iyadoo murugaysan, indhaheedana ay ilin ka buuxaan, ay saasoo kale iisoo eegtay oo halkiibay ka istaagtay, misna ay ka baxday albaabkii. Anigana waan soo dabagalay. Aniga marka ugu horeysay ee aan albaabka saa usoo ag istaagay ayaa waxaan arkayaa iyadoo la hadlaysa laba qof. Labada qofna si fiican umaana arkayn maadaama jawiga meesha oo dhan uu mugdi ahaa. Waxaanan u malaynayaa ama aan is iri in ay ahaayeen labadeeda waalid. Halkaasoo kale ayay istaageen ayagoo wada hadlaya, saddexdoodaba way hadlayeen. Ilbiriqsiyo aan badnayn gudahoodna halkii ayay ka dhaqaaqeen, ayagoo socodkoodana aan ka dareemayo sida in ay bobsiinayeen oo kale. Marka ugu horreysay ay saa u dhaqaaqayeenna waxaan arkayaa Jumaana oo gadaal iisoo eegaysa, welibana aan ka dareemay eegmadaas in ay ahayd tii ugu dambeysay ama tii macsalaamaynta. Sidii ayayna ku socdeen ilaa ay iga qarsoomeen oo waxay u daadegeen meeshii dalcaddii yareedee aan saarnayn, yacni hoos ayay u daadegeen. Aniga halkii ayaan kasoo cararay oo aan doonayay inta ay dee ka qarsoomayaan in aan halkaas kasii daawado, sababtoo aniga keliya waxaa ii muuqata Jumaana bas. Marka ugu horeysay ee aan soo dul istaagay halka, yacni qarka meesha ay dee hoos hoos u galeen, ayaa waxba aan ka waayay oo saddexdoodii iska daayay, xitaa Jumaana waan arki waayay. Halkii baan isaga soo dhaqaaqoon kusoo laabtay gurigaygii oo aan albaabka xirtay. Laakiin guriga jawigiisa oo dhan hudu baan dareemayaa iyo in uu aad u degan yahay, yacni meesha oo dhan in ay cidlo igu noqotay oo aan keligay kusoo haray. Waxaana isweydiinayaa waqtigaas, qaabkeebaan ugu sabraa, qaabkeebaana ugu adkaystaa in aad iga maqnaato, aanan ku arkayn hadda iyo wixii ka dambeeya nolosheeda inta ka harsan. Xitaa yacni waa iga dhaadhici laadahay in aanan Jumaana arki doonin hadda kadib. Aad ayaan ugu ilmeeyey arrinkaas, maadaama aan xaqiiqsanahay in Yacni jinku ay hadalka ay dhahaan, yacni say u dhaheen ay tahay in ayna igu adag tahay aragtida Jumaana oo mar labaad ama hadda kadib aan suurtagal ahayn. Maalmihii iyo waqtigiina wuu isgurayay, anigana waxaan daydayayay waqti walba, haddii ay maalin tahay iyo haddii aan hurdo iyo hadday habeen tahayba, waxaan raadinayay qoftaydii Jumaana. Sida waxaad moodaa in aan sugayay inta ay kasoo laabanayso, laakiin Jumaana igumay soo laaban. Waqti aad u badan ayayna igu qaadatay in aan la qabsado nolosha kelinimada ah iyo in aan noqdo keligay kadib marka aan la noolaa qoftaydii Jumaana. Muddo kadib, welibana dhacdadaas sanad kadib, ayaa waxaa la ii soo wareejiyey tuuladii aan caadiga u deganaa ee ayna reerkaygii deganaayeen. Halkaas ayaa shaqadaydii loo soo wareejiyey. Halkaas ayayna iiga bilaabatay mar labaad ama aan ugu soo laabtay in aan kula noolaado reerkayga. Waqti aan badnayn marka aan la joogayna waxaa lay guuriyey ama laygu daray gabadh yar oo uu dhalay ninka adeerkaya. Waxayna ii noqotay ama ay ii ahayd gabadhaas gabar aad u wanaagsan, aana kusoo xasuusanayay marmarka qaarkood qoftaydii hore ee Jumaana. Laakiin waqti sanada ah kadib ayaa waxaan dareemayaa in qoftii Jumaana ahayd aan dareemayo sida in aan iska ilaawayo waqti walba waqtiga ka dambeyso, oo waxaan ku mashquulay caruurtaydii yaryareed ee uu Ilaahayna kala siiyey aniga iyo qoftaydan cusub. Jumaanana waxay noqotay qof hadda ka hor ay waxayna dhex mareen, laakiin uusan Ilaahay waxbana kala siin. Saas darteedna aan noqonay laba qof oo aysan jirin maanta wax ka dhexeeya ama wax isku keenaya aysan jirin. Waxaan soo gaarnay dhammaadka qisadeenna maanta. Waxaan rajeynayaa in aad ka heshay. Haddii qisooyinka noocan aad jeceshahayna, waxaan doonayaa in aan ka dareemo arrinkaas qaybta hoose ee laygta. Insha Allah waxaa inoo ballan ah qisada soo socota ee aan ku kulmi doono hadduu Ilaahay caafimaad inugu gaarsiiyo. Aad baan ku salaamaya, khayr badan isku ognahay. Maca asalaama.